Caashaq lagu hungoobiyo nin xuni ciilkuu ku baday, ku baday, ciilkuu ku baday, ragba hawga caagin. Marka aniga iyo Laabsaalax iyo ninka Khadar baa wada soconay, gaari baanu saarayn. Gabadh baa markaa ay Laabsaalax isgaranayaan, way wada hadleen. Way soo istaagtay, waa Xasan, waa tahay weli maaragtay oo nasiibkunbaa de kaa qaldamay inaad weli inan tahay, inan shaqada weli Nolosha xulan karta.
Oo haddana de nolosha xulan karta. Qofkii la wadaagay.
Runtiina walaasay tahayo.
Heestaasi waxaan isleeyahay malaha wakti horaad qaaday, laakiin xilligeedii, maadaama waktigaasi ay furniinku yaraa, hadda se la yidhaahdo aad buu u badan yahay, malaha xilligeedii baa la joogaa.
Wallaahi heestaa horta dee dad badan, dad badan, dad badanoo waxay yidhaahdaan niyo heestaasi anigoo guur iyo dee nololba faraha ka qaado waktigaa bay heestaasi ididiilo dambe iyo dhiirigelin dambe ay siisay. Hadda 4 habeen ka hor wiil baa igu lahaa, war heestii berigaa ma garanaysa? Haa. Anoo reerkayga burburayoo fadh ab taagan dee oo maaragtay reer dambe ha samaynin.
Khalaas
Dad berigaa heestaa soo saartay, imika ubad badan baaba ii jooga markuu heestaasi ididiiliyo dhiirigelin bay siisay. Marka anagu gabadh baanu ka hadlaynay, laakiin ragga laftoodu marmar baa dee maaragtay dadka bini aadamka ee qoyska way isqabtaan, way kala tagaan. Qaladku ama gabadha ha ka yimaad ama wiilka ha ka yimaad, mid waliba markaa xaggii gabadhaan ka lahay nasiibkaa mar kale cugo unbuu ninkuna wuxuu ka dhigtaa adiguna nasiibkaa mar Oo isaguna xaggiisu dee u isticmaalaa.
Mar kale cugo. Aad iyo aad.
Way jirta heestaasi. Ninka la dhahdo Laabsaalax ayaa sameeyey ereyadeeda, laxanka waxaa saaray, Allah u naxariistee, Daauud Cali Masxaf, muusiga waxaa tumay Axmed Weli Maxamuud Ibraahim Furanle, oo isaguna maaragtay waqtigaa dee musiciankayaga ahaa. Horta dee qisadeeda horena waan uga sheekeeyey.
Mar kale haddaynu.
Waxa dhacday aniga iyo nin la dhahaa Khadar Cakule iyo ninka la dhahdo Xasan Suleymaan Dhuxul Laab Saalax iyo waan wada soconaa. Marka Daawud Cali Masxaf oo waqtigaa Hargeysa isaguna howlo shaqo u joogay oo ku cusbaa baan gurigiisa booqanayay. Sidii quruxda badnayd uguma sheekeyn karay, baa laga yaabaa. Maalmaha way cusbayd markaan dee ka sheekeynayo, wax dee nagu sawiran taagan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka aniga iyo Laab Saalax iyo ninka Khadar baa wada soconay, gaari baanu saarayn. Gabadh baa markaa ay Laab Saalax isgaranayaan, way wada hadleen. Way soo istaagtay, waa Xasan iga khayr. Markaasuu wuxuu yidhi, baan filayaa qoyskii iiga waran, reerkii may erey buu ku yidhi aan malinaya, yacni gabadh qurux badan oo sidan oo sidan oo dadnimo Ilaahay o dhan waxbaa tahay. Markaasay tiri, niyo haddaan intaasoo dhan leeyahay maantaba tanoo kale kuma jiran oo taad ku jirtaa maxay tahay? Dee waa lay furay. Ya? Dabadeedna uu ku naxay walle oo adu gabadhii sidii baanu kaga tagnay. Laabsaalax jidka intaanu kusii jirnay show heestan buu diyaarinayay. Daawud baanu u tagnay. Daawud buu ku yidhi, qiso sidaas gabadhii maanta ma garanaysaa arkiina? Haa. Ee sidaa ay tiri, haa, gabadhan aqaano wanaagsan bayd, gabadh sana bay hawsheedii baan dee hees ka sameeyey oo maxaa timi dee ereyadii buu sheegay. Markaasuu Daawudo meesha fadhiyaa yidhi, msa weligeed heestan oo kale lama qaado. Anigu markaa waan la xameynayaa. Anigoo meesha fadhiyana waxaa idhi, anigu waan dee qaadaya.
Anna waan qaaday.
Dhaafi maysa anigana. Mar haddii dee Daawud oo dee nin macallin ahaaba ku dhegay qisaduna Qiso qurux badan tahay.
oo laxankeedii yidhi.
Daawudna laxmiste aada u weyn buu ahaa, lejana waa beri ahaa, Allah u naxariisto. Markuu dee isagoo xaggiisa kaga dhegay baana xaggayga kaga dhegay.
Nin waliba dhankiisa ha qabsaday noqotay.
Haa, heesta markaa saasaan ku samaynay. Wallahi hees saameynteeda labay noqotay oo maaragtay fanku waxa weeye, fanku waa wuxuu ka hadlaa bulshadu ka hadlaa, wax wanaagsan buu sheegaa, wixii bulshada ka qaldan buu tilmaamaa, adu waa dareenka bulshadu ka falceliyaa.
Aad iyo aad.
Marka waktigaa wixii taagnaayoon dee heesna laga samayn bay ahayd, hees laga sameeyey oo bulshadana wacyigelin u ah oo waxtar u leh, ilaa imkana bulshada dad badan baa aada u isticmaala.
Aad iyo aad.
Waa kaa heestaas saasaan kusoo saaray.
Ereyadeeda ka war.
Wuxuu yidhi, ciidiyo dhulkeeniyo weli carada kumaan arag ciidan dumarba kula simo, ha yeeshee cudooney cibaarada adduunkiyo casharada ifkaa badan, calmashada midku doofu calanka ku sudhay, hadduu calafku kaa diray, caashaq lagu hungoobiyo nin xuni Ciilkuu ku baday, ku baday, ciilkuu ku baday, ragba hawga caagin. Heestu dee mar hore ahayd oo aan ka xasuusanayo.
Marka wuxuu leeyahay ninkii hore hadduu xumaa, ragga kale ha nicine.
Nasiibkaa mar kale.
Nasiibkaa mar kale.
Ku eeg ka soo qaad buu leeyahay inaad tahay weli maaragtay oo nasiibkunbaa dee kaa qaldamay, inaad weli inan tahay, inan shabada weli.
Oo haddana dee nolosha xulan karta.
Nolosha xulan karta.
Qofkii la wadaagay.
Runtiina waa say tahayoo waxaa la dhahdaa nolosha layskuma dhiibo. Gacmaha lama taagto.
Hadday wax kaa xumaadaan, berri bay hagaagaysa.
kaa xumaadaan, please try again bay dhahaan.
Waa ka cesho.
Mar labaad isku dayaa.
Aad.